Waxaan marka koowaad halkan jecelahay inaan uga hambaliyeeyo dhalinyarta reer Somaliland meel walba ay dunida ka joogaan, anigoo ugu hambalyanaya maalinta dhalinyarta Somaliland oo ku beegan maanta oo ah 20-ka bisha labaad 2022-ka. Walaalayaal, waynu la soconaa xaaladda guud ee dhalinyarta Somaliland halka ay ku sugan tahay. Waxaynu ognahay in maanta dhalinyartii reer Somaliland xaaladooda uu Ilaahay un ogyahay. Xukuumadda hadda talada haysaa waxay ololaha ku gashay inay dhalinyarta reer Somaliland iyo dhalinyarta Somaliland gaadhsiin doonto meelo fara badan oo ay manaafacaad ka helaan. Waxaynu ognahay madaxweynaha oo jooga muddo 3 bilood iyo 3 cisho ah inuu ku dhawaaqay sanduuqa horumarinta dhalinyarta Somaliland. Isla sanadka 2018-kii bishii labaad 20-keega waxa uu kaga dhawaaqay in uu qaadhaankii u horreeyey ku shubay sanduuqa dhalinyarta Somaliland, qaadhaankaasoo dhanaa $200,000. Bal aynu daawano haddaba isagoo madaxweynuhu ku shubaya.
Horta waxaan furay accountkii Soomaaliya dhalinyarada Soomaalida hore loogu marinayay. Waa furay. Waa kii guddoomiyaha lahaa, maxaa la hayaa accountkaas waa furay, banka Soomaalida uga furay. Lacagtii ugu horeysana waan ku shubay 2 bilyan point two, 2.5 billion Somaliland shilling ah oo $200,000 intaa koowa oo gudiga.
Sidaad arkaysaan, madaxweynuhu waxa uu sanduuqaas ku shubay $200,000. Sanad walbana miisaaniyadda waxaa lagu daraa lacag gaadhaysa $200,000. Afartaa sano ee sanduuqaasi jiro, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay inay Somaliland sanduuqa dhalinyarta Somaliland ugu jirto $4 milyan. Bal isagana aynu dhegeysano.
Sanduuqii wuu jiraa, sanad walba lacag bay awoodda dowladdu ay ku shubtaa. Waxaan isleeyahay malaa ilaa 4 milyan baa ku jira.
Madaxweyne ku-xigeenkaas sida uu sheegay, $4-taa milyan waxaa loogu talagalay in dhalinyarta Somaliland ay ka faa'iidaysato oo loogu sameeyo shaqo abuur iyo fursado ganacsi. Walaalayaal, sanduuqani ilaa imika ma jiro hal mashruuc amba hal qof oo ka faa'iidaystay. Warbixinada naga soo gaadhaya xafiisyadeeda gobolladuna waxay sheegayaan in dhalinyarta Somaliland mar walba looga sheekeeyo in looga faa'iideyn doono. Bal aynu dhegaysano wasiirka maaliyadda oo isaguna sheegaya sababta uu sanduuqani hirgelinayo.
Sanduuqaas waa la abuuray, laakiin runtii weli maamulkiisii lama bilaabin. Lacagtii ugu jirtaa waa 200,000 baa sanadkii ugu jira 2019-ka. Lacagtii ugu jirtaa haddaa kaan baa loo furayaa.
$200,000.
$200,000 sanadkii ayaa lagu bilaabay. Marka labadaa boqol oo kun oo dollar waxaan ku shubaynaa sanduuqaas, waxaan ku shubaynaa. Kal dambana intaa leeg baa loogu darayaa. Dabeedna waxaa imka laga howlgelayaa maamulkii sanduuqa, sidii loo maamuli lahaa.
Sanduuqa dhalinyarta Somaliland waxaa maamusha wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo guddi gaara oo madaxweynuhu sameeyey. Haddaba sidaa wasiirka maaliyaddu sheegay, ma jiro maamul loo sameeyey oo maamula sanduuqaas. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxay ku fashilantay inay maamusho sanduuqaas. Aynu dhegaysano guddoomiyihii hore Sooyo oo arrinkaas ka hadlaya.
2018, 2019 sanduuqaasi muu hirgelin. Sababtuu u hirgeli waayeyna run ahaantii waxa weeyaan, waxaa la yidhi roqo ninkii lahaa dabada hayo horta ma kacdo. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ay sababteeda u kici weyday. Saddex kulan oo loogu talagalay in bahalkaa lagu dhaqaajiyo ama lagu ansixiyo, runtii wasiirkaa noo ima waayey. Isagana maanta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland bal inuu caddeeyo sababta uu uga soo qaybgeli waayey, sababta 2 sano uu sanduuqaasi u hirgeli waayey. Sharcigiisa ma 2 sano aynu wadaynaa? 2 sano dambana waynu sii wadi doonaa. Goormuuse bilaabmaya?
Waxa uu madaxweynuhu magacaabay guddi. Guddigaas oo 2020-kii uu madaxweynuhu magacaabay waxay ka koobnaayeen wasaaradaha, hay-adaha dowladda oo wasaaradahu ka mid yihiin, Civil society-ga oo Nagaad iyo Sonya ay ku jireen, international partnerska oo laba qof looga magacaabay iyo ganacsatada oo laba qof loogu soo daray. Ilaa iyo hadda international partnerska oo Somaliland ka taageera horumarka kumay soo darsan labadii qofee waxa weeye loo qoray. Sababta ay ugu soo darsan lahayna waxa weeye, ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo sameeyey sanduuqan. Waxaa lagu magacaabaa in dhalinyarta Somaliland horumarkooga looga shaqeynayo, shaqo abuur lagu sameynayo, fursado ganacsi loogu sameynayo, sida ay dowladdu noo sheegtay. Laakiin hadda ilaa hadda ma jirto cid ka faa'iidaysatay. Marka hay-aduhu iyagoo arrinkaas waxa weeye og, waxa aanay ilaa iminka soo magacaabin labadii xubnood ee loogu talagalay inay qayb ka noqdaan guddiga maamulaysa. Ilaa iyo hadda madaxweynuhu guddigaas uu sameeyey 2020-kii, 2 sano kadib, ilaa maanta hal kulan oo formal ah oo aynu ognahay oo saxaafadda lala wadaagay oo reer Somaliland dhalinyartoodu ay og yihiin oo minutes ka soo baxay may yeelan guddigii madaxweynuhu sameeyey. Dowladda hadda jirtaa waxay ku ololeysay inay samayn doonto siyaasadda qaran ee dhalinyarta Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey siyaasadda qaran 2018-kii. Ilaa iyo hadda waxay dowladdu tahli kari weyday inay golaha wasiirada horgeyso siyaasadda qaran ee dhalinyarta Somaliland. Xisbi ahaan waxaan aaminsannahay in xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa aanay dhab ka ahayn inay siyaasadda qaran ee dalkan dhalinyarta lagu hogaaminayaa ay shaqayso ama ay horumar ka gaadho. Sababtuna waxa weeye, ilaa iyo hadda lama hayo meel la iskugu keenay daneeyayaasha dhalinyarada oo ay ka mid yihiin hay-adaha caalamiga, international donorska, international partnerska, civil society-ga iyo cid walba oo ay khusayso danta dhalinyaradu. Waxaa sharaf dhac iyo ceeb ah in maalinta qaran ee 20-ka February oo ku astaysan maalinta dhalinyarta Somaliland aan miisaaniyadda loogu darin $1. Waxaa ceeb iyo sharaf dhac ku ah qarankan in dhalinyarta Somaliland, oo aynu ognahay inta beersanti ay dalkan ka yihiin, ay xukuumaddu tahli weydo in maalintaas loogu daro miisaaniyadda qaran xuska maalinta dhalinyarta Somaliland. Waxaa ceeb weyna in ganacsatada dalkan iyo cidda ay khusayso looga qaadhaamo maalintan, iyadoona ognahay in wasaarad dhan oo ay dhalinyartu ku magacaaban tahay ay xukuumaddan leedahay. Waxaan uga digaynaa ganacsatada Somaliland inaanay ku bixin kharash cid gaara jeebka oo ku dhacaysa oo loogu magac darayo in xus loogu qabanayo dhalinyarta Somaliland. Annagu xisbi ahaan waxaan aaminsannahay inaan loo dhanayn oo waxa weeye aan cid walbo khusaysaa qayb ka ahayn xuska maalmahan. Xukuumaddu iyadaa keligeed qaadatay, cid ay la wadaagtaana ma jirto, ciddii ay khusaysay ee dee dhalinyarta Somaliland ay la wadaagtaana ma jirto. Iyadaa qabsata, iyadaa kharashkeygana dib u qaadata. Waxa walaalayaal ceeb waa dalkan in intaa ay xukuumadda Kulmiye joogto oo ay ku ololeysay inay dhalinyarta wax u qaban doonto, in maalin walba dhalinyarta Somaliland ay ku shaqo waayaan fikrado ay ka dhiibteen baraha bulshada. Xukuumadda markii ay talada timidayba, isla markiiba waxa ay shaqaale fara badan oo ilaa 109 qof ah ay ka eriday madaxtooyada qaranka. Waxay shaqaale dhalinyaro fara badan ka eriday madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaan tiro cayiman lagu hayn dhalinyarta faraha badan leh ee dowladnimada dalkeennan ka shaqaysa in hanjabaad iyo hadidaad loogu hayo, haddii aad xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda taageeri weydaan, shaqadaad ka tegaysaan. Waxaynu beryihii u dambeysay arkaynay dad muwaadiniina oo shaqaale ka ah oo dhalinyaro fara badan wasaaradaha in looga eriyey aaraha iyo fikrado wanaagsan oo dalkan ka shaqaynaya oo ay kula wadaageen bulshada baraha bulshada. Xisbi Waddani ahaan waxaan anagu aaminsannahay, sidaas dhabtaana ay tahay, in xukuumaddani ay caadaysatay in dhalinyarta reer Somaliland la qabyaaladeeyo, la qobqobo, loo kala saarsaaro deegaano gaara iyo waxa weeye gobollo gaara. Walaalayaal, xarumaha gobollada ee dhalinyarada ee xisbiga Waddani waxaa naga soo gaadhaya in waxa weeye hay-adda UNFPA ay dhisayso xafiisyo loogu talagalay horumarka dhalinyarada gobollada. Ilaa iminkana laba xafiis oo degmada Gabiley iyo degmada Berbera laga dhisay ay jiraan. Waxaan uga digaynaa hay-adaha caalamiga ah In cid gaara ay ka faa'iidaysato magaca dhalinyarta Somaliland oo cid gaara loo xidho. Wasaaradda dhalinyartii ciyaaruhu waxay qaabilsan tahay inay dalkan ka shaqayso siyaasadda dhalinyarada, horumarkoogana ka shaqayso. Waxaan anagu ceeb u aragnaa in cid gaara looga faa'iideeyo xafiisyada ay hay-adaha UNFPA ay noo dhistay ee labada degmo ee Gabiley, oo Gabileyna lagu wareejiyo cid gaara, Berberana ay rabaan in lagu wareejiyo cid gaara. Waxaan uga digaynaa international partnerska iyo hay-adaha caalamiga ah inay mar walba daba socod ku sameeyaan waxyaabaha ay dhalinyarta Somaliland u qabanayaan. Guntiyo gabagabadii, waxaan jeclahay halkan inaan baaq uga diro dhalinyarta Somaliland. Walaalayaal, sidaan la soconno, dalkeenan 30 jirsaday ee aynu maanta joogno wuxuu u baahan yahay badbaado qaran. Maanta dhalinyartii Somaliland waxaa isugu darsamay sixir barar, shaqo la'aan, qabyaalaysi, eex, qaraabakiil iyo in weliba lagu qabyaaladeeyo ama lagu cunsuriyeeyo fikradaha wanaagsan ay xambaarsan yihiin. Waxaan leenahay, walaalayaal dhalinyaroy, dalkan inagu inoo baahan yahay, aynu isbeddel samayno, aynu dalkan ka badbaadino horarka iyo waxa weeye ciddan usoo shaqo tagtay ee rabta in magacii dhalinyarta Somaliland ay ku qaraabtaan. 4-taa sano ee sanduuqa horumarta dhalinyarta Somaliland jiro, ilaa iyo hadda wax qorsho ah oo laga leeyahay ma garanay. Waxaan anigu aaminsanahay xisbi ahaan inay cid gaara jeebkooga ku dhacdo oo aanay sanduuqa horumarta lacagii ku jirinba. Haddii ay xukuumaddu dan ka leedahay dhalinyartana, way soo saari lahayd, waxbay ugu qaban lahayd. Sanadkan aynu ku jirno dee sanadkii xukuumadda u dambeysay ah, waxay xukuumaddu ayna soo gaaray xogaa inay campaign ku gali doonto magaca dhalinyarta Somaliland oo ay waxyaabaha qaar u qaban doonto. Waxaan leenahay, dhalinyaro ay ka kora in campaignka, xilliga campaignka un laydin adeegsado, in 4-taa sano ay xukuumaddu jirtay hal mashruuc oo laydin qabtaani jirto. Aynu ka korno waxyaabaha ay xukuumadda hadda joogtaa dhalinyarta ku kala qaybinayso. Waxaanan baaq ugu dambeeya idiin soo jeedinayaa inaad qayb ka noqotaan xisbiga Waddani, oo ah xisbigan inuu gaadhsiiyo mustaqbal wanaagsan jiilka dhalinyarta cusubna, insha Allahu tacaala markuu talada qabto ku hogaamin doona siyaasad wanaagsan, horumar, shaqo abuur iyo fursado ganacsi oo loo abuuri doono. Aad iyo aad baad mahadsan.